Wacan oo wanaagsan akhyaarteedan jecel lahay ee hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawaana warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qarax isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Ugu yaraan 48 beerood ayaa gubtay, beerahaasi oo ku yaala degmada Gooda oo ka tirsan gobolka Saaxil. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta shir guddoomiyey shir lagaga hadlayay khataraha ay leedahay maalgelinta kooxaha argagixisada iyo lacagta Madoobe la maydho. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saareen waxay walaac kaga muujiyeen xadgudubyo baahsan oo ka dhacay gobolka Tigreega intii uu socday dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Wararkan caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah dalka Iiraan ayaa dil ugu hanjabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, dilkaasi oo lala xidhiidhinayo amaba ay sheegeen in ay ugu aargudi doonaan dilkii sanadkii hore Maraykanku uu geystay taliyihii ugu sarreeyey militariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Sulaymaan. Faahfaahin dheeraada ayaanu idinka haynaa. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Imika iyo haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.